Maamulka Bangiga Dhexe ee dalka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada. Bangiga Dhexe ee dalka ayaa sheegay in wararkaasi ay baahiyeen dad dana gaar ah leh oo beegsanaya qaar ka mida bangiyada ku yaala gudaha dalka. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in aysan jirin dacwad ama wax eedeyn ah oo laga gudbiyey bangi ka mida kuwa ka shaqeeya dalka. Sidoo kale wuxuu Bangiga Dhexe ee dalka uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha bangiyada, u caddeeyey in warkaasi la faafiyey ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda, islamarkaana aana ka soo bixin maamulka Bangiga Dhexe ee dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.